Waxa iga qoslisiyey wax kale maaha, ninkan aad u jeedaan ee ku mudaaharaadaya baaskiilka iyo muusiga oo eryadooda ay yihiin eryo looga soo horjeedo koroonaha, isla markaana uu ku qeexaya inay tahay siyaasad koroonuhu, dadkana ka waaninaya inay cirbadda qaataan, maadaama halkan ay tahay xarunta lagu qaato xarumaha Impfungka ama cirbadda koroonaha. Saaxiibada, muuqaalka aan idila wadaagayey, ninka hadda muusiga u shidhnaa wuxuu ka hadlayey oo ka soo horjeedaa waxa la yidhahdo koroonaha. Wuxuu leeyahay waxani waa siyaasad. Dadka reer Austria waxaan uga digayaa inay ka digtoonaadaan. Baaskiilkan uu wataa meeshuu ku wareegaya, halkani waa meesha Impfungka ama cirbadda koroonaha lagu qaadanaya. Marka hadda waxaa loogu wacay booliskii. Waxaan u malaynayaa in mar dhow uu mataqaanaaye mar dhow in la qaban doonaan u malaynayaa, sababtoo ah meesha uu waxaan ku sameynayo waa meeshii dadka lagu durayey oo mataqaanaaye Impfungka lagu sameynaya. Marka hadda waxaa yimid booliskii. Waxaan u malaynayaa mar dhow in la qaban doono, waayo wuxuu ka soo horjeedaa isduritaanka cirbadda in mataqaanaa koroonaha. Waxaa jira in badan oo ka mid a bulshada oo aaminsan in koroonuhu uu siyaasad yahay. Aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.